Ma awoodo aniga nus dollar, aad baa u dhibanahay aniga, waana xanuunsana, Xamar baa iskaga dhex rafaadsana, mana awoodi karo inaan wiilkayga 10-ka doolar xitaa aan ku booqdo.
Waxaa muslimka adduunka jooga ka codsanayaa iyo ummadda Nebi Maxamed meel kasta ay joogto. Hooyo aada u dhiban baa ahay, wiil yar baa iiga xiran dowlad goboleedka Puntland, caasimadda Puntland, jeelka Garoowe, asagoo 13 jir ah baa laiga xiray. Marka hore ciyaala 12 ciyaala soo aruuriyey, stationka lagu xiray, saldhigga dhexe Boosaaso. Boosaaso haddii lagu xiray, ciyaaladii kale waa la sii daayey. Waxaa haray hadda wiilkayga jeelka Garoowe ku xiran yahay, wuuna ku dhex xanuunsan yahay. Kuwii hore lacagaa lagu kala sii daayey, kayga keliya ku haray jeelka Garoowe, wuu ku xiran yahay, feeraha laga hayaa, wuu xanuunsan yahay, sanku dhiig ka keena. Anna waxba uma awoodo, lacag baa laygu xukumay. Hadeer maxkamado badan baa soo marnay. Tii hore dilay nagu xukumtay, tii racfaanka magay nagu xukumtay, tii saddexaad magay nagu xukumtay, tii ugu dambeysay oo dib u eegidda magay nagu xukumtay. 26,000 oo dollar baa layga rabaa, aana awoodi karin, aana haysanin, nus dollar uma hayo. Waa agoon, anaa soo korsaday, waxba uma awoodo. Aniga waa xanuunsaday. Markii wiilkayga layga xiray waa xanuun igu dhacay. Xanuunkaa igu dhacay aawadeed buraa halkaa layga helay, dhuunta jeexaasaa layga hayaa, xididkaa wadnaha gala halkaa dhuunta halboolaha ah. Mana u awoodi karo ani, $1,000 ma awoodi karo. Muslimka waxaan ka codsanaya meel kasta joogto iyo xukuumadda Puntland iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, asagaa hadda cadaaladda soo celiyey. Madaxweynaheena Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waa ku reereeyay maalintii la doortay, asagaa hadda cadaaladda soo celiyey. Waxaan ka codsanayaa Deniyo inaa wiilkayga ii soo dayso oo cadaalad hela. Hooyo dhibana ah, ma awoodo aniga nus dollar, aad baa u dhibanahay aniga, waana xanuunsana, Xamar baa iskaga dhex rafaadsana, mana awoodi karo inaan wiilkayga 10-ka doolar xitaa aan ku booqdo Jumcaha, ma heli kara. Ilaahay baa igu og, rasuulka igu og. Culummada Puntland waxaan ka codsanayaa oo walaalahay muslimiinta inay garab qabtaan ee 26,000 ee doolar ay iga shubaan, aan awoodi karin, oo maanta iga daacad eed, oo wiilkayga jeelka Puntland ku dhex xanuunsay, feeraha laga hayo, sanka dhiig ka keeno, aan u awoodi karin. Hooyo aada isaga dhibanba ah. Muslimiintaan baryahay, ummadda Nabi Maxamedaan baryahay in lii caawiyo. Hooyo dhibkeeda waa taqaaniin, lii caawiyaan raba oo meeshaa lii sare istaago. Hooyo waa taqaaniin adikaba, ii caawiya, dar Ilaahay igu caawiyo hooyo, dar Ilaahay igu caawiyo, Ilaahayna caawiyo.
13 jir uu ahaa, jeelkuu igu qaangaaray. Mana ahan dadka u dhashay reer Puntland, ma ahan qabiilkan koonfur u dhashay reer Puntland ma ahan, waa reer koonfur. Wiilkayga yarka qabiil ahaan uu meesha ugu xiran yahay, 13 uu jiray markii laiga qabsanayo.